Maanta waxaa xabsiga Gabiley laga sii daayey 35 hablood oo ka mid ahaa dhallinyaradii laga xidhay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, ayaa loo xidhay inay ku dabaaldegeen calanka dowladda federaalka Soomaaliya 26-kii Juun. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafid u fidiyey dhallinyaradani, waxaana sii deyntooda gacan weyn ka geystay oo dadaal dheer u sameeyey dallada Nagaad. Dhankooga waxa iyaguna kaalintooda ka qaatay sii deynta dhallinyarada maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, wasiirada kasoo jeeda gobolka Awdal oo dhammaantoodba ka dalbaday madaxweynaha Somaliland inuu sii daayo dhallinyarada. Keliya 35-kan qof ee la sii daayey ayaa gabdhihii oo keliya, halkaan weli la sii dayn raggii. Mas-uuliyiintani kala duwan oo halkan oo ah saldhigga dhexe ee Boorama kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la sii dayn doono inta dhiman bacdal ciid.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waanu gaadhi weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waannu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baannu idin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka. Waannu idinka tacsiyaynaynaa, raalli ka ahaadaannu idin leenahay wixii dhacay. Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba, dee waa aragtaan sida xaal yahay, bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddu maanta wax badan bay soo arkeen. Waa markii ugu horreysay toley gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho falcaynkaasa, laakiin maanta waayo aragnimo badan bay sameeyeen. Kulankayagii aanu wada hadalnay waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda Boorame, inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa. Si fiican baanu u wada hadalnay, waanooyin badan baanu kala qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha Allah uga murugaysiin doonin.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, caalankaygaan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqan tahay, nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa, maanta noogu soo celisay dhibtiina saarayd naga dulqaaday baan u mahad celinaynaa, dowladdayadaan u mahad celinaynaa, madaxdayadaan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne inamadii baa dhiman.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhallinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daaya. Amarkaana uu baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay.
Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano, waxaan dhallinyarta leh, hablaha iyo namadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato, tamartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaagaa kuu dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaad maskaxdiinnu ay tii hore aanay ahayn, garaadkiinnu isbeddelay.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.